Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kusoo gabagabaysay kulanka isku duwidda howlaha nidaamka caafimaadka Soomaaliya oo labadii maalin ee uu socday diiradda lagu saaray nidaaminta iyo hagidda caafimaadka dalka, ka shaqaynta sidii uu qof walba u heli lahaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran lana heli karo xilli walba, iyo dardargelinta howlaha mudnaanta leh ee waafaqsan mashruuca adeegyada guud ee caafimaad, iyadoo la eegayo deegaanada cusub ee hadda laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Madaxa isku duwidda iyo xiriirka howlaha caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka, Mudane Qadar Xuseen Maxamuud, ayaa xusay in iyadoo la raacayo hanaanka isku duwidda caafimaad ee dalka, in wasaaraddu ay dadaal ugu jirto sidii dib loogu xoojin lahaa hanaanka adeeg bixinta caafimaadka guud oo ay taageeraan bahwadaagta caafimaadka Soomaaliya.
Shirkan oo sanadka ugu dambeeyana waxaan ujeeddadiisu ahayd inaan ku qorsheyno sanadka soo socda shirarku sida ay noqon doonaan, ajandayaasha aan ka hadli doono iyo guud ahaan higsiyada wasaaradda caafimaadka iyo meelaha ay u socoto. Wasaaradda caafimaadka markaan waxaa diyaar u ah dokumentiyo fara badan oo iyadoo ay ku horumarinayso adeega caafimaadka. Sidaa aawadeed marka partnerska oo iyaguna aad noogala shaqeeyaan howlahan ayaa waxay aan discussiono badan iyo laga gelayay ajandayaasha iyo sida uu noqon doonaan. Xaqiiqdiina isku duwid saxa marka la helo ayaa waxaa la heli karaa hanaan suuban oo qof walba ay qayb ka tahay, isla markaasna ay shaqada la fulinayay iyo wax laga fulinaya dalka la wada ogyahay. Insha Allah sanadka soo socda waxaan rajaynaynaa inaan qabanno 4 goor oo saddexdii biloodba aan mar qabanno. Taas ayaana ah ujeedka aan rabno in aan jihayno sectorka caafimaadka amase howlaha caafimaadka ee dalka inaan jihayno.
Ugu dambeyn, agaasimaha siyaasadda iyo qorsheynta ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Cabdifataax Axmed Maxamuud, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay inuu shirka ku dhammaaday is-afgarad, islamarkaana ay ka soo baxeen qodobo muhiima.
Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa maanta wuxuu halkan kusoo gabagaboomay iyada oo laga gaadhay guulo waaweyn oo la taaban karo. Guulaha waxaa ka mid ah in lasii xoojiyey isku xidhka nidaamka caafimaadka iyo wada shaqaynta dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka iyo waxa la yidhaahdo bahweynta hay-adaha iyo donorska taageera nidaamkeena caafimaadka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo lasii xoojiyey isku xidhka dowladda heerarkeeda kala duwan, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Taasi waxay keeni doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, sanadka soo socda inaynu gaadhno guulo la taaban karo oo laga sameeyey xagga nidaamka caafimaadka, haddii ay noqoto in lasii hormariyo mashaariicdii socday, haddii ay noqoto in la hagaajiyo waxaa la yidhaahdo tayada nidaamka caafimaadka iyo adeegga uu baxsho heerarka kala duwan sida privateka iyo waxaa la yidhahda publica. Guulaha ka soo baxay shirkan waxay suurtogelin kalaan oo kale in dowladda Soomaaliya ay hubiso in dhaqaalaha loogu deeqo nidaamkeenna caafimaadka Soomaaliya loo isticmaalo baahiyaha gaarka ah ee dalkani uu qabo. Shirkan oo shir aad u muhiima ah ayaa wuxuu sanadkan ku soo aaday xilli abaaro waaweyn ay dalkeenna ka dhaceen, xilli colaado ay dalka ka socdaan, oo ay tahay in mudnaan gaara la siiyo helidda adeegga caafimaadka ee dhammaan bulshadeena Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa in kulamada soo socda ay daba galaan ballanqaadyadii laga sameeyey kulankan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.